عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala inagoo muddo kala maqnayn caawa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurogeliya alla dartii inaan dib isugu soo noqonno, duruufo kastoo jirana aan insha Allahu tacaala kelmadda walaalaha aan ugu talagalnay aan u horno insha Allahu tacaala. Kelmaddeennu waxay caawa noqon doontaa insha Allahu tacaala ciwaanka laydiin iclaamiyey oo ah laa tusaaxib ilaa mu'minan, hala saaxiibin ruuxaan mu'min ahayn. Waxaa aan ka dhimbil qaadanaynaa xadiis nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, indilaaqan maa rawaahu Abu Daa'uuda watirmidi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: hala saaxiibin ruuxaan mu'min ahayn, hala saaxiibin, raashinkaaga iyo cuntadaada iyo martisoorkaagana yaanu cunin ruuxaan taqi ahayn oo Alle subxaana wa tacaala aan ka baqayn oo awaamirtiisa aan fulinayn. Sidaad walaalayaal la socotaan, Allah subxaana wa tacaala khalqiga wuu kala qaybiyey, wuxuuna u kala qaybiyey laba qaybood. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha idin abuurtay, markaasuu wuxuu idinka yeelay qeyb mu'miniin buu ka yeelay oo iimaanka qalbigooda ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Qaybta labaadna fa minkum kaafir, waa qola Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ka qadiyey qadaa'an wa qadaran lixikmatihi albaaliqa, xikmaddiisa xeesha dheer buuna Alle subxaana wa tacaala uga qadiyey. Ilaahay wuxuu uga qadiyey asbaabo ay mutaysteen darteed baa Ilaahay uga qadiyey subxaana wa tacaala. Annaga marka hibooyinka Ilaahay noo hibeeyey waxaa ka mid a iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu gallad sheeganayo. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa dadka qaarkood waxay ugu mano sheegteen an ummadihii kale way kula dagaalameen, laakiin annagu waanu islaamnay, annagu aan kula dagaalamay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kuugu mano sheeganayaan inay islaameen. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu mano sheeganina islaamnimadiinna, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Bal Ilaahay baa idinku mana sheeganaya iimaanka haddaad tihiin kuwo run sheegaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay labada kooxood inay adduunka iyo aakhiro labadaba ay ku kala duwan yihiin, xagga abaalmarintu ay ku kala duwan yihiin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan u hibeeyey ma wuxuu la mid yahay mid faasiqa oo Allah subxaana wa tacaala ku kufriyey? Rabbigeen baa wuxuu yidhi: laa yastawuun, maya, ma sinna kuwaas. Mustaqbalka aakhiro sidee bay ugu kala duwan yihiin? Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu alma'wa nusulan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee iimaanka dhabta Alle u hibeeyey subxaana wa tacaala, ee camalkoodii suubiyo, camalkoodii hagaajiyey, Ilahay wuxuu leeyahay falahum jannaatu alma'waa, waxay leeyihiin jannooyinka nagaadiga ayay leeyihiin baa layidhi subxaana wa tacaala, nusulan bima kaanuu yacmaluun.
Waa abaalmarin Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo camalkoodii ay shaqeeyeen darteed. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey xaalkoodu muxuu noqonayaa? Fama'waahum annaar, hoygoodu waa naar. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Markastoo ay doonaan ciyaadan billah inay naarta ka baxaan, naartii baa loo celinayaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Waxaa la odhanayaa dhandhamiya cadaabkii naarta ee aada beenin jirteen, dhandhamiya. Subxaana Allah, waa xagga xukunka aakhiro. Xukunka adduunkay ku kala duwan yihiinoo Ilahi wuxuu leeyahay: masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: mid indhala iyo mid dhegala iyo mid indha qaba iyo mid dhega qaba, labada kooxood kuwaasoo kale ay ka kala dhigan yihiin kooxda xaqa raacday iyo kooxda baadilka ku soconaysa, miyay siman yihiin? Afalaa yastawuun. Ma sinna. Ruux indhala oo aan yacni markaa hagabsanaya oo markaa xaajadiisii iyo dantiisiiba aan soo qabsan karin iyo mid indhihiisa qaba miyay siman yihiin? Masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala alxamdu lilaahi afalaa tadakkaruun. Ilaahay baa mahadleh ee miyaydan waana qaadanayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo dadka wanaagsan ku xidhaya ummadda mu'miniinta ah, nebigiisana ku halqabsanaya, Alla wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wakana amruhu furda. Waqul ilxaqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku xidhaa, waxaad u adkaysataa inaad wax la wadaagto majaalista khayrka iyo golayaasha iimaanka aada la wadaagto. Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya la jirkooda noqo, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Maxay doonayaan? Yuriiduuna wajhah, xoola iskuma haystaan, qabiil iyo deegaan iskuma. Yuriiduuna wajhah, waxay doonayaan wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha ka taagin Nebi Maxamedow, ha ka gudbinin Bilaal, Suhayb, Salmaan, Cabdullahi bni Mascuud iyo ragga la midka. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa. Indhahaaga ha ka taagin, indhahaaga iyo muuqaalkaagu ha qabsadeen adigoo noloshan adduunyada birbirhkeeda doonaya. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Ha adeecin ruuxaanu qalbigiisa qafilnoo daboolnay, dikrigayagii baanu qalbigiisa ka daboolnay. Waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furda, hawadiisuu raacay, amarkiisuna xadgudub buu noqday iyo soohdintii Alle subxaana wa tacaala inuu ka tallaabo. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala miisaanka sharciga Ilaahay qurux ma qiimeeyo.
Nasab iyo meelaad ka soo jeedo ma qiimeeyo, laakiin dadkani waxay ku kala qiimo badan yihiin iimaanka qalbigooda ku jiray ku kala qiimo badan yihiin ku jira ayay ku kala qiimo badan yihiin. Oo Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furutaa. Abu Jahl, Abulahab, Waliid ibnu Lmuqiira, raggaa ha eegin, raggaa ha eegin, ee waxaad eegtaa ragga qalbigooda iimaanka Alle subxaana wa tacaala uu geliyey, kuwaa fiir. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Adduunyada dadka ku saaxiibay xoolaha, adduunyada dadka ku saaxiibay qabiil, adduunyada dadka ku saaxiibay xanta, adduunyada dadka ku saaxiibay dulmiga, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alakhilaa'u yowmaidin, saaxiibadu maalinkaa, bacduhum libacdin cadow, barkoodba barka kaluu cadow u yahay. Oo saaxiibkii muxuu cadow u noqday? Sawtii lagu sirqarsanayay. Saaxiibay, sir baan kuu sheegayaa, ha sheegin, soodigii lahaa. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Saaxiibow, sir baan kuu sheegayaa, dadkaadaan kaa soo xushay. Maxaa looga cararayaa? Maxaa cadow ka dhigay? Bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ilaa hal qolo uun baan cadow isu ahayn. Waa alla yaqaanka, waa kuwii alla ku xidhnaa, waa kuwii awaamirtiisa fuliyey, waa kuwii dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam ku dhaqmay. Kuwaas ayagu markaa cadaawad isuma qabaan. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay: laa tatakalam fi ma laa yacniik, ha ku hadlin wax maa laa yacniya, ha ku hadlin. Maxaan sameeyaa? Wactasil, yacni waxaad ka dheerataa caduwak, cadowgaagana ka dheerow. Wuxuu kaloo Cumar ibn Khadaab yihi: waxdar sidiiqaka ila alamiin, saaxiibkaana ka digtoonow ilaa midka aaminka a mooyaane. Ka aaminkaa waa kee? Ka aaminkaa isagaa kuu sheegaya. Walaa amiina ilaa man yakhsha Allaha casa wajalla wayudiicuh, mid aaminihi ma jiro ilaa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo addeecaya oo awaamirtiisa qaadanaya mooyaane. Saaxiibka maxaad ku dooran? Waxaad ku dooranaysaa kitaabka Ilaahay xaggee buu ka taagan yahay. Waxaad ku dooranaysaa sunnada Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggee ka taagan yahay. Waxaad ku dooranaysaa diinka ku dhaqankiisa xaggee ka taagan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: walaa tamshi maca alfaajir, ruux faajira oo xuduudda iyo soohdinta Ilaahay ka tallaaba ha la soconin. Fiiri gabadh yahay, ka fiirso. Muxuu kugu samaynayaa? Fa yucallimaka min fujuurihi, wuxuu ku barayaa faajirnimadiisa. Ruux faajira haddii aada la saaxiibto, wuxuu ku barayaa faajirnimadiisa. Waxa uu doonayaa waxa weeye waa xuduudda iyo soohdinta Ilaahay inuu ka tallaabo. Facebook baa warqad laguu soo dhigi: waan ku jecelahay, dhiiggaa ida'aya, sawirkayga bal fiiri, saanaan ahay baa lagu leeyahay, maxba ma cuno, naftaa iiga kaa baxaysa. Waxaas waxba kama jiraan, dhurwaa weeye. Fa yucallimaka min fujuurihi, wuxuu ku barayaa faajirnimadiisuu ku baraya. Weliba haddaad isku waddan joogtaan, wuxuu aada isugu dayayaa inuu yacni markaa Dhurwaagaas ama bahalkaasi inuu kuu soo dhaco iska jir, albaabada ka xiro. Walaa tudichu calaa amrika walaa tushaawir fii amrih ila aladiina yakshawna Allaha subxaanahu wa tacaala. Arrinkaaga iyo taladaada ha ku adeecin, arrimahaaga iyo taladaadana ha kala tashanin dadka Alle subxaana wa tacaala ka cabsanaya mooye cid kale ha kala tashanin. Yaad la tashan, yaad talada weydiisan? Waxaa laga yaabaa qof aad naasix u taqaanid inaanu naasixba ahayn, inuu jar kaa tuurayo, inuu nolosha iyo wanaagga kuu quri la'yahay, inuu xijaabkaaga iyo cifa, adiguna inay naasix kuu tahay baad u haysataa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay: walaa tushaawir fii amrika ila aladiina yakhshawna Allaha subxaanah. Ha kala tashanin arrinkaaga kuwa Ilaahay ka baqaya mooye, cid kale talada ha la wadaagin. Ujeedaa, taladaada ha u bandhiganin. Taladaada haddaad u bandhigato waxaa laga yaabaa inuu jarkaa tuurto. Gabar baa nasiixo rabta, waxay leedahay, yacni, waqtii saaxiibaday baa tahay, waxaan doonayaa inaad igala taliso wiilka hebel la yidhaahdo inaan guursado, waa nin fiican, waa nin akhlaaq leh, waa nin kada. Ayadu waa garoob daahday oo guurkii ka daahday, tay la tashanaysa. Markaase waxay odhanaysaa: abbaayo, aniga kugulama taliya ninkaas, nin Afrika jooga oo kan ah oo keer ah, yacni abbaayo kugulama taliyeen. Carabtu waxay yidhahdaan: faaqidu shayin laa yucdi kayrahu. Ruuxu waxa uu ka maran yahay keyrkii ma siiyo. Dayb, wiilasha sidaas in leeg oo kale, haddii ruux shiidahoo faqiir uu yidhaahdo ummaddan marti sooraya oo marti qaadayaa, muxuu ku marti qaadi, waxba ma hayste. Wiilasha sidaasoo kale, nin ma guursadaa baad la tashata oo buufis qaba, markaasaad waxaa tidhi gabadh heblaaye la yidhaahdaan wada soconnaa, way fiican tahay, saa darteed waxaan rabaa inaan wax la wadaago. Wuxuu ku leeyahay: saaxiib, iska dhaaf, waqti ha iskaga luminin, wax la aaminaa ma jiro, dumarka hadda joogaa wax la guursan karaa ma jiro, dumarka lama aamini karo, saacaddan waqtigan la joogo waxba laguma darsan karo. Oo adigaaba la tashaday soo maaha qof aan waxba hayn. Faaqidu shayin laa yucdi kayrahu. Cumar ibnu Khadaab mar kale wuxuu yidhi: maa ucdiya cabdun bacda alislaami khayran min akhin saalix. Islaamnimada ka bacdi lama siinin addoon ka wanaagsan walaal saalix oo wanaagsan oo samaha iyo wanaagga kala taliya mooye wax kale lama siinin. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisi markuu la hadlayay wuxuu yihi: yaa bunaya, laa tacaduu bacda taqwa Allahi min an tattakhida saaxiban saalixa. Alle ka cabsi ka bacdi, yacni ha gudbin saaxiib wanaagsan oo samaha ku fara inaad yeelato mooye hawl kale ha u gudbin. Bilaal ibnu Sacad baa wuxuu leeyahay: akhun laka kulamaa laqiyaka dakaraka wayaciduk. Walaal kuu sugnaaday oo mar kastoo aad la kulanto wuu ku waaninaya. Wuxuu ku leeyahay: hebel, ayaantan xagee ku maqnayd? Waad ka dhacsan tahay, shaydaankii baa ku duufsaday, adduunyaa kula fogaatay, walaalow soo noqo, khayrka iyo wanaagga nala qaybso, cuqdadda iska daa. Saas buu ku waaninaya. Gabadhii baa gabadhii kale way waaninayso, waxay leedahay: ayaantan waad mashquushay, walaalay, adduunyadu waa maalmo tirsan, risqaaga Ilaahay baa qoray, nala wadaagsamaha iyo khayrka, darsi hebel iyo muxaadare hebla dhegayso, waxaa ku dhaafay kunuusta iyo kaydka noocaasaa ku dhaafay. Bilaal ibnu Sacd wuxuu leeyahay: walaal markaad la kulantaba ku waaniya oo Ilaahay dartii ku wacdiya.
Yani ayaa khayrun laka min akhin kulamaa laqiyaka wadaca yani fii cunuqika diinaaran. Walaal mar kastoo uu kula kulmaba jeebka diinaar kuu geliya waxaa ka qiimo badan walaalka mar walba nasiixada iyo talada ku siinaya. Cajiib. Annaga waxaan jecelnahay, waxaynu nidhaahnaa yacni gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaynu nidhaahnaa ruuxu hadduu yacni saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud, mataqaani hadduu wax ku siiya wax sii. Laakiin wuxuu leeyahay walaalka noocaasa waxaa kaaga khayr badan walaal samaha ku faraya, yacni kuu qaybinaya majaalistii khayrka kuu qaybinaya, sida Aamantu Billaah iyo Kawsar iyo Farxaan iyo Nuur iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ragga noocaasa iyo dad gabdhaha dadka noocaasa xoolaha xoola idin siin maayaan siinayaan. Cajiib soo maa? Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan axaadiis dhowr ah oo uu kaga hadlayo saaxiibka wanaagsan iyo ruuxu saaxiibkii inuu ka fiirsado. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih, ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha ka fiirsado buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cidda uu la saaxiibayo. Saaxiibkaa diintiisaad yeelanaysaa, akhlaaqdiisaad yeelanaysaa, talada iyo siduu u fekerayaad yeelanaysaa fekerkiisa. Marka nebigu wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Xadiiska Abu Nucaym fi lxilya, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelay. Waxaa nabigeena ka sugan Abu Nucaym fi lxilya sida uu ku warinayo min xadiisi Qataada, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almu'minu in maashaytahu nafacak. Mu'minka inaad la saaxiibto maxaad ka faa'iidi? Haddaad la socoto wuu ku anfici. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wain shaawartahu nafacak, haddaad la tashatana wuu ku anfici. Markaad Ilaahay la tashato oo aada istikhaaraysato oo walaal mu'mina talo aada weydiiso, talo fiican uu kuu sheego, wain shaawartahu nafacak, haddaad la shawrtana wuu ku anfici. Fiiri marka saaxiibka qiimiga badan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wa kullu shayin min amrihi manfaca. Ruuxa mu'minka ah shay kastoo noloshiisa ka mid waa manfaco, nafci buu ku leeyahay, nafci buu kuu leeyahay, samaha iyo wanaaguu kuugu kaalmayn. Mar kasta ceebahaaga iyo galdalooladaadu awdi. Almu'minu qawiyun calaa akhiih, mu'minku wuxuu qawi ku yahay walaalkiis ayuu qawi ku yahay. Walidaalika baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku metelay ruuxa mu'minkaa timirta oo kale. Timirtu waa macaan tahay, waa sahlan tahay oo waa geed sahlan oo dhib yar. Mathalu lmu'min mathalu nakhlati maa akhadta minha nafacaka. Tusaalaha ruuxa mu'minkaah waa timirta oo kale, wax kastoo aad ka qaadatana wuu kaa anfici. Timirta guriga ay taallo laguma gaajoodo, dhaqaale badan iyo xoolo badan iyo hanti badan uma baahna. Xataa iskaabulada waa korisaa baa la yidhaha, waa sabool koris baa la yidhaha. Marka wixii aad ka qaadataba way kuu ku anfici buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquha. Tusaala nebigu saxaabada u weydiiye, wuxuu yidhi: bal waxaad ii sheegtaan dhirta waxaa ka mida geedaan caleentiisu dhicin ee bal ii sheega. Caqligay ka shaqaysiiyeen, dhirtii baadiyahay ku dhex dhaceen, ruux waliba geedkuu u malaynayuu sheegay. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: waxaa qalbigayga kusoo dhacday annaha nakhla, inay geed timireedka tahay. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi aabbahay Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar iyo dadkii waaweynaayo oo aamusan. Cumar ibnu Khadaab baa markii dambe aabi uu u sheegay Inaad sheegi lahayd baa waxay iiga qiimo badnaan lahayd geela kiisa cascas, waxaa iiga qiimo badan inaad sheegto kelmaddaas. Markay dhirtii ku wada dhaceen baa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intuu u sheegay buu wuxuu yidhi: inaha nakhla, waxa weeye inahaa mathalu lmuslimi, waa geedka timirta, waxayna la tusaale tahay, la mid tahay ruuxa mu'minka ah. Faxadithuunii maa hiya, suma qaala hiya nakhla buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa cajiib. Nin baa nebiga u yimi salawaatu ullahi Mascuud, markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuula allah, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Rasuulka ilaahay, maxaad ka leedahay nin qolo jecel oo qolada aan soo haleelayn, camalka ay samaynayaan iyo cibaadadooda ma gaadhi karo, laakiin wuu jecel yahay, ninkaa maxaad ka leedahay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ruuxu cidda uu jecel yahay buu maalinka qiyaame la jirkooda noqonayaa. Dhalinyarada casrigan maanta nool ciyaaryahanka iyo ciyaartooyda qaaqaawan bay jecel yihiin, kuwaasaa ay macooda noqonayaan. Dumarka aan fahamka diineed Ilaahay subxaana wa tacaala ka qadiyey qeybo ka mid ihi musalsalaadka iyo filimada hindigay jecel yihiin, hindida qaaqaawan bay macooda noqonayaan. Qaar kale Facebooka iyo Twitterka iyo haddii Ilaahay ku rumeeyo fuxshiga iyo curiga iyo qaawanaantay macooda noqonayaan maalinka qiyaama. Fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Anas ibni Malik ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi acraabiya, markaasuu wuxuu yidhi: mata saaca, saacadda qiyaame waa goorma? Markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame? Markaasuu wuxuu yidhi: maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan midna uma diyaarsan. Maxaad u warsan markaad ka rabtaa saacadda qiyaame? Walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, laakiin Alle iyo rasuulkiisaan jecelahay. Anta maca man axbabta, adigu ciddaad jeceshahay baad la jirkooda noqonaysaa buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: famaa farixnaa bishayin, yacni shay kumaanan farxin bacda alislaami, yacni islaamka ka bacdigii shay aanu ku faraxnay ma jiro sidaanu ugu faraxnay kelmaddaas, yacni bifarxinaa biqowli rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam: anta maca man axbabta, adigu ciddaad jeceshahay baad la jirkooda noqonaysaa. Anas baa fursadii ka faa'iidaysanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: fa ana uxibu an Bakrin wa Cumar, yaanan ba ahaanin, wain lam acmal bimithli acmaalihim, yaanan camalkoodii oo kaleba yaanan samaynin, anigu waxaan jecelahay nebiga iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar baan jecelahay. Abubakar iyo Cumar ma naqaano. Bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a qabiilkooda iyo reer hebel bay yaqaaneen iyo meeshay ku abtirsadaan, laakiin ma yaqaano nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi iyo abtirkiisa iyo meesha uu galo midna ma yaqaan. Rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yihi: alaa unabi, ma idinka waramaa ragga idinku ikhyaarsan, ma idinka war? Qaaluu yaa rasuula, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa nooga waran rasuulka Ilaahayow. Qaala: khiyaarukum aladii idaa ru'uu dukira Allahu casa wajal, waxaa dadka ugu ikhyaarsan kuwa marka la arko muuqaalkooda Ilaahay lagu xusuusto. Fariin bay wadaan, intaanay kula hadlinba muuqaalkooda Ayaad Alle ku xusuusanaysaa subxaana wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiisun gafuur. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Cajiib. Abudardaa baa wuxuu isaguna yidhi, wuxuu yidhi: lowlaa halaathun la axbabtu an akuuna fii batni alardi laa calaa daahiriha. Saddex arrimood haddaanan adduunka ku haysan, waxaan jeclaan lahaa dhulka gudihiisa in laygu aaso, arlada dusheeda aanan joogin. Talo waa maxay saddexda arrimood ee Abudardaa uu yidhi? Lowlaa ikhwaanun lii yaatuunii wayantaquuna liyadiiba alkalaam. Haddaanay jirin walaalo ii yimaada oo hadalka midkiisa macaan ii xula, kama yuntaqaa diibu tamri, sida timirta mideeda wanaagsan marka loo sooco, aw acfiru wajhii saajidan lilaah, ama aanay jirin wejigayga inaan Alla dartii subxaana wa tacaala u boodhaynayo oo u sujuudayo, aw rawxatan fii sabiili illaah, ama kalahaad jidka Ilaahay subxaana waluqiyu likhwaan. Maxamed ibnu Waasic wuxuu yidhi: adduunyadii shay aan macaansado iigama hadhin buu yidhi. Adduunyadii shay aan macaansado iigama hadhin. Jamaacada ku tukanayo iyo la kulanka walaalahayga muslimiinta aan la kulmo. Radia allahu canhu waardaah. Lowlaa halaathun la axbabtu an akuuna fii badni alardi laa calaa daahiriha, lowlaa ikhwaanu lii ya'tuunanii yantaquuna diiba alkalaami kama yuntaqaa diibu tamri. Wuxuu yidhi: haddaanay jirin saddex arrimood, waxaan jeclaan lahaa in lay aaso oo dhulka hoostiisa, carrada hoosteeda lay mariyo. Inaan arlada guudkeeda joogo waxaan ka jeclaan lahaa inaan dhinto, laakiin saddex arrimood baa ii diiday oo aan eexaysanayaa rabaa. Lowlaa ikhwaanun lii, walaalo ii sugnaaday haddaanay jirin oo hadalka wanaagga iyo samaha ii quudhaya, oo sida timirta mideeda saafigaa loo sooco hadalka ii soocaya, oo acfiru wajhii saajidan lilaah, ama aanay jirin wejigayga inaan Alle dartii u caraynayo, u sujuudayo, aw qadwatan aw rawxatan fii sabiili illaah, ama kallahaad ama jarmaado ama carraabo aan ku carraabayo Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa, diinta faafinteeda iyo dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cajiib soo maa? Waxay waafaqsan tahay xadiiskeenii: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Hala saaxiibin ruuxaan mu'min ahayn, cuntadaadana yuu cunin ruuxaan taqi ahayn. Maxaad ka faa'iidi? Waxaad ka faa'iidi, waxaad ka faa'iidi been, waxaad ka faa'iidi qabiil, waxaad ka faa'iidi qashin. Ujeeda Laakiin ruuxa muuminkaa isagu intaa waa ka duwan yahay. Maxamed ibnu Waasic oo raggii taabiciintaa ka mida wuxuu yidhi: maa baqiya fi dunya shayun aladu bihi ilaa salaatu wa luqiyu likhwaan. Adduunyadii waxaan macaansado oo dhadhansado igama hadhin ilaa marka laga reebo salaada jamaacada aan ku tukanayo iyo la kulanka walaalahay aan la kulmayo, samaha iyo wanaagga ay farayaan. Labadaas baa iiga hadhay wax qiimo leh, ayuu leeyahay. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khitaamka xadiiska aynu ku khatimayno wuxuu noo tilmaamay dadku waa laba qaybood, waa laba guruub oo keliya. Sida mustaqbalka adduunka ay ugu kala duwan yihiin bay mustaqbalka aakhirana ugu kala duwanaanayaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku waa laba guruubee, guruubkee noqonaysaa? Ayu lfariiqayni anta? Labada kooxood midoodee baad ka mid noqonaysa? Haddaad gabarh tahayna, ayu lfariiqayni anti? Labada kooxood midoodee baad noqonaysa? Xisbullah ama xisbu shaytaan? Adduunka waa la kala qaybiyey, aakhirun fi saciir. Wuxuu leeyahay nabigeenu sala allahu alayh wasalam: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayri maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mid sababtoodana sharka Ilaahay uu ku qafilo, khayr bay faafiyaan. Waa miski iyo caraf, waa cadarka iyo cuudka iyo barfuunka ummadda ku intifaacayso. Hadday shar maqlaanna sababtooda Ilaahay ku joojiyaa. Ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayri maqaaliiqun lishar. Kuwa waxaa ka soo horjeeda ina min annaasi naasan mafaatiixun lishar. Dadka waxaa ka mid a dad furayaasha sharka ah, sababtooda Ilaahay sharka ku faafiyaa. Waaba shar soconaysa, waa xan, waa been, fadhi ku dir. U joogtaan Altaqwa ee furayaasha iyo khayrka iyo wanaagga aada isugu kaalmaysanaysaan ayaa yacni waxaa intaas oo boqol oo qof ay joogaan majaalistii shaydaanka iyo golayaashii sharka. Fadhi ku dirar, qabyaalad, qashin, reer hebel. Qolo kale waxay leeyihiin baashaal, nacnac, heblaayo meegga soo qabso baa la leeyahay. Ka war qolkana waxaa ku qoran walaalaha Ilaahay dartii isu jecel. Cajiib soo maaha? Magacaa lagugu gaadaya, talbiisu ibliis, waa in magacaa lagugu qurxinayo. Yani waxaa lagu odhanayaa fanaanadii codka baxsanayd ee noocaas ahayd ee heble hebel baa lagu odhanaya. Haddii la odhan lahaa gabadhii walasaqada ahayd ee ceebta badnayd ee suqdhada ahayd ee reerkoodii ka baxsatay ee aan waxba isku falayn ee maxishootada ahayd ayaa yacni mar haddana waxay idiin soo jeedinaysaa yani wax laga xishoodo. Cidi ma dhegaysan lahayd bay kula tahay? Ma dhegaysateen. Walidaalika baa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu leeyay: faduuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Laanta janno waxaa iskale ruuxa Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa uu ka yeelay furayaasha khayrka. Wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday halaag Iyo inkaari waxay ku dhacday ruuxa Ilaahay gacmihiisa uu ka yeelay furayaasha sharka. Ilaahay ou gacmaha yaga furayaasha sharka ha ka yeelin. Ilaahu gacmaha yaga waxaad ka yeesha khayrka, kuwa khayrka tarmiya, kuwa khayrka u gargaara, kuwa samaha iyo wanaagga faafiya. Allow naga yeel. Faysato yani waxaad arkaysaa intaas oo shar ah oo la faafinayo. Haween baa waxay soo yani shaashadda ay soo saaranaysaa wiil qurux badan. Wiil qurux badan bay soo saaranaysaa. Wiil baa wuxuu saaranayaa gabadh, markaasaa dad badan, friends fara badan baa ku darsanaya. Qaarkood baa waxay soo saara, yani habeen walba ay faafinayaan aflaantii jinsiga ahayd bay faafinayaan iyo fadeexad. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soo wixii uu ka digay maaha uu yidhi: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayri maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka ah oo sababtooda Ilaahay khayrka ku furo, sabab qufullada sharka oo sharka sababtooda Ilaahay ku qafilo. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixun lishari maqaaliiqun lilkhayr. Dadka waxaa ka mida furayaasha sharka dad ah, waa kuwa sharka faafinaya, waa kuwa qolalka u samaystay, waa kuwa diinka Ilaahay loogu taagla-yahay, waa kuwa lale waa dariiqa rasuulka sala allahu alayh wasalam soo raaca, darajo iyo karaama haddaad rabtaan diintaa laga helayaa. Wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faduuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Laanta janna waxaa iska leh ruuxa Ilaahay gacantiisa uu furayaasha khayrka uu geliyey oo uu ka dhigay. Waweylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Waadi naareed iyo halaag wuxuu u sugnaaday dadka Ilaahay gacantooda uu ka dhigay furayaasha sharka uu geliyey. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inaynu qaadno, sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaynu ku dhaqanno, diinka Rabbi inaynu darajayno oo karaamayno oo maamuusno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo darajeeyo oo inoo maamuuso, si aynu u helno jannada Rabbi subxaana wa tacaala iyo martiqaadkiisa qiimiga badan, si aynu u mutaysanno xawdka nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaan isku dardaarmaynaa waxa weeye waa samaha iyo wanaagga. Labadaa 100 ee qof ee qolka Ilaahay dartii isugu yimi oo ruux ruux la haybihi aanu ku jirin, oo ruux ruux xiriir kale oo gaar ah oo ka dhexeeya aanu ku jirin, waxaa naga dhexeeyaa waa diinta Alle subxaana wa tacaala. Bal ruux ruux beled kale la jooga inaanu jirin. Qaaradaha adduunka annagoo joogna waxaan ku kulanay Alle dartii subxaana wa tacaala. Samaha iyo wanaagga inaan isfarno, Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala carshigiisa kuwa hoos harsado. Rajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Kala tageennana kala tag macsuuma Ilaahay ha ka dhigo. Kelmadda xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu jamciyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala, wsali allahuma wasalam wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajasaakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum. Baaraka allahu fiikum.